Maanta inaad tidhahdaan meesha waxa u timaadeen, ma in layni faaniyaa u timaadeen? Maya, uma iman, cid noo yeertay ma jirin, walaalaha ayaan usoo gurmanay. Laakiin haddaaba garatay inaad dadkii kala xustay oo Harti dhaaftay oo Daarood oo dhan gaartay oo Hawiye u dhacday oo Isaaq aadan ka tegin, war inaadan maxaa Warsangeli ku ilowday? War guddoomiyaha baarlamaanka ma i xusi weyday?
Dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin.
Hadduu Deni iyo Karaash markuu xusay uu Cabdirashiid oo guddoomiyaha baarlamaanka ah uu ku dari lahaa oo keliya, maanta hadalma noolaadeen.
Cabaas Madani isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay.
Markuu Cabaas Madani oo nin Dhulbaanta ah uu xusaayey, hadduu ku dari lahaa Cali Samatar, hadal kama noolaadeen.
Iyo Germany.
Markuu wiilashii Isaaq ee wiilkii uu ka mid ahaa Germany ee Habar Jeclo ee adeerkii maanta madfaca uu la dhacayo Laascaanood, ee Muuse in Muuse Bixi uu lugta soo jabiyo in adeerkii kasoo carooday uu Laascaanood sawirka kula galay uu xusaayey, hadduu dhalo Kilwe ama Maxamed Saalax mid ka mida uu raggaa xusi lahaa, ciid ma qabneen.
Sheekh Cabdi Xirsi.
Maanta markuu Cabdi Xirsi oo Minnesota aan kasoo dhaqaaqin oo Maraykan kasoo qaylinaya uu xusayo, oo ciidamadiisiina Ciise Maxamuud beeshii tolkiis ahaa ay la baxeen uu xusay, oo uu ka tegay Geeldoon oo 10,000 oo mayl soo jaray oo abaabulkii la ogaa galay oo Cabdirasaaq Khaliif isaga Laascaanood ugu tegay, maanta hadal kama noolaadeen.
Cabdilaahi Balwaan.
Wariyayaasha Warsangeli waxaa ugu ruka cadaysan Cali Xaraare, hal maalin kama aamusin. Cali Xaraare hadduu ku dari lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, Maxamuud Harti maanta habari kama hadasheen. Marka Dhulbahante waxaan rabnaa, Dhulbahantow nooma garaabin, doodiina waa aragnay, waa hadasheen, waxaana leedihiin idinku dhul baa nala leedihin, kanaa nala leedihiin, dadka meeshale lama xuseyn. Wardee Dhulbahantaaba la xusaya, Karaash ma dudubluu noqday, Cabaas Madani maa murarsaduu noqday. Teeda kale dee adeer, maanta waxa weeye anagu Khaatumo meel aanu idinku dhisanay, idinkula dhisano horeyna ma garanayno, ma jirin. Maantana meelaynu isugu nimi oo wax ku wada dhisanay garan mayno. Warsangeli waxaan ku ognahay inay reer Puntland yihiin. Warsangeli waxaan ku ognahay hadday Puntland kasoo harto siyaasadoodu inay tahay haddii la yidhaahdo reer kastoo gobolkaaga maamulo, inay maamul Maakhir la yidhaahdo oo toban iyo dhowr sano ka hor ay ku dhawaaqeen, oo sidii Khaatumo idinka banjartay uga banjaray ay boorka ka jafanayaan.
Iyo Germany.
Waxba yaanu xeerkay i marin, xoolana isiina, xaashaa nin nimankaa xasdiyey xumihii waa yaabe. Warsangeli waxay maanta aaminsan yihiin siday ugu liseen walaalkood Dhulbahante inuusan ugu hambayn. Shiine Culay maanta maqaaxidii wuxuu fadhiyaa isagoo matalaya saldanada faca weyn ee Warsangeli. Wuxuu rabaa halka inuu kula garnaqsado tolkii Siciid Harti ama Dhulbahante. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa garsoorayaal caadila inay noo noqdaan. Anoo afeefanaya saldanada Warsangeli ummadda Soomaaliyeed ay mara ka tahay looga baran inay cid iska sariirato, inay cid iska xagxagato. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, haddaa noo aragtaan dad maanta idinka gardaran oo furin idinku furaya, xaasha ma nihin, raallaa naga ahaanaysaa. Haddaa laakiin dadkaa tolkaya ayow waxaanu idiin galnay aad dafirteen, godob naga gasheen, na yaraysateen, waxaan idin leeyahay gobtu waa isu garowda eh. War walaalayaal, noo garaaba. Waa Shiine Culay oo idinka codsanaya muuqaalka inaad sii sheergaraysaan, bartiisa Facebook follow soo tiraahdaan. Soomaaliya wixii aragtidiin ana qeybta commentiga aa kusoo cabirtaan. Waxa weeye shalay waxaa hadlay Cabdirasaaq Khaliif oo iska casilayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Ninkaasi wuxuu ku hadlayey oo halkaa ku matelayey beesha Dhulbahante afkeeda. Warqad intaa la eg, qurux badan, si fiican loo dhigay, khudbad cajiiba ummadda Soomaaliyeed oo dhan sugaysay, loo dhegtaagayay, la dhegaystay buu meeshaa la yimi. Wixii uu halkaa ka akhriyey wax Turki usoo dhiibeen la og yihiin, faafreeb laga soo mariyey, qurux badan lagu soo fareereystay buu ahaa. Ninkaasi beesha Warsangeli meel buu uga dhacay. Dhulbahante waxa weeye dee iyagaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Anigu halka waxaan u fadhiyaa oo rabaa inaan gartayda marsado. Warsangeli wuxuu qawaday inaan badda saa usoo dhigo. Ugu horreyntii aniga Shiine Culaya ninkaa ammaan kama sugayn, bogaadin kama sugayn, hambalyana kama sugayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida waxa u ayaan daran qofka u ildheer. 3 bilood ka horba aanu halgankaa ka haray oo ka aamusay oo duco maahe ee aanan waxba ku darsan. Dad badanaa isoo weydiin jiray. Dadka Soomaalida raba halka inaan uga caddeeyo.
Anoo 1 milyan oo qof ay igu xiran tahay, nin caan caan dhalaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay. Halgankaa markuu bilaabmay waa isu qaawiyey, halkaan usoo fadhiistay, meel dheer iyo meel fogba warkaa waa ka riday, dalow kasta waa gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya halka intaa ka duulay Rooma waa ugu tegey, ra-iisul wasaaraha Maka waa kula kulmay, milafkaa iyo qadiyadaasaa waa u hordhigay oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan cay ahayn kalama kulmin. Horgal baa tahay, kanaa tahay. War Soomaaliyey, Somaliland maalin uma shaqayn, xil uma hayn, mushahar kama qaadan. In Khaliif oo maanta iscasilay oo bishan mushaharkii usoo dhacay oo shalay ku qancay inuu dadkiisa diiwaan geliyo oo Muuse doorashadiisa u dareeriyo, oo ku qancay afar xildhibaan golaha wakiilada inuu Dhulbahante weyne ku yeesho, aniguna tolkay aan qof iska diiwaan gelin, halka aan ka wacyigelinayay, dagaalka halkaa kaga jiray, doorashadooda baa saaray, hal xildhibaan aan ku yeelan, horgal baa lailahaa. Ninkaasna halgamaabuu u ahaa. Marka waxaan is iri, tolkaa maanta hadday iyagu sidaa ku arkeen, Shiino ka aamus. Waxa Ilaahay xamdigii ah, Warsangeli oo shalay aniga imaagayey, iga lushay, i canaananayay, inay horta maanta wixii aniga ii muuqday oo aan shalay arkay ay maanta ila arkeen. In Khaliif markuu shalay hadlay, dadkii oo dhan waa u mahadceliyey, Dhulbahantuu u mahadceliyey, Majeerteen buu u mahadceliyey, Isaaq oo xabadda la dhacay u mahadceliyey. Warsangeli waxay noqotay cidda keliya oo uusan ninkaasi soo xusin. Waa ku bilaabayaa ee dhegaysta.
Dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa madaxdii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni buu xusay, Axmed Karaash buu xusay, guddoomiyaha baarlamaanku ka booday. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland maalintii uu baran taagnaa tollo ayay lahaa tignikada ururinayay. Axmed Karaash gabdhe Ciise Maxamuuda baa gurigiisa ku shiidayey oo waxay lahaayeen IC-ga hanoo dhex fadhiina orotolka aad. Denina Boosaasuu diiwaangelin la fadhiyayo, dadku qoranayo. Wuxuu lahaa dagaalka Laascaanood iyo diiwaangelinta Caluula iyo Boosaaso waxba iskagama xirna. Bal waxaa ii sheegtaan Soomaaliyey, waxa Deni loo xusay oo Karaash loo xusay oo Cabdirashiid looga tegay, oo aan ognahay staafkiisii inay Laascaanood ku dhinteen. Waxaa kuu soo hartay weriyayaasha. Ina Khaliif wuxuu xusay wiil Habar Jecla ah oo Germany la dhaho. Dadka kale o dhan marka laga soo tago, Hawiyuu xusay, cid kasta waa xusay, Balwaan, cid kasta dheh. Warsangeli dadkii ugu weriyayaasha badnaa bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cali Samatar Dhalo oo shaqadiisii BBC da uga tegey, kilwo halkaa u taagnaa oo u sitay koofiyad bir u sitay. Maxamed Saalax ma soo tirin karo. Wiilashaas wuxuu ka doorbiday oo qaarkood xataa ay Laascaanood laba laba bilood kareecadu u cunaysay, wiil Habar Jecla ah oo Germany la dhaho oo adeerkii uu ku dhimanayo Gooja Cadde oo uu gantaal ka soo ridayo inuu xuso, wiilashii Warsangelina uu ka tago. War magarbaa waatana ila eega.
Cabdilaahi Balwaan, Sheekh Cabdi Xirsi, Cabaas Madani, isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay, iyo Germany. Guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qurba joogtaan u tegaynaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Ogeldoon oo aqoonta nuclearka bartay oo Warsangeli nin ka aqoon badan aysan jirin oo Maraykan u kala xiran yahay. Tigid buu soo goostay, 10,000 oo mayl buu soo gooyey. Warsangeli tuulo ay leeyihiin uusan istaagin ma jiro. Tolla ayay kacooy. Halkaa wuxuu u marayay da Warsangeli maahayn inuu Warsangeli baraarujiyo, kiciyo, dhaho tolkiin garab istaaga. Markuu Warsangeli saa isugu dumayna, isagoo wafdi culus wata, wuxuu sii istaagay meesha la yidhaahdo Lascaano. Ina Khaliif ninkaas waa arki waaye. Cabdi Xise nin la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud oo Majeerteena oo qol Maraykan ku yaala kasoo qayliya, bikulli ixtiraam, oo aan ognaho CBB ah oo halgankaa ugu jira inuu dowladda Soomaaliyeed uga tubaraaco buu xusay, oo ciidamadiisii ay reerkiisii la baxeen oo la og yahay inay maanta isbaaro sirijiif u taalo oo ay leeyihiin doorasho Puntland ka dhici mayso, oo ninkaasuu xusay. Geeldoon oo wiilashiisii ku dhimanayaan oo halkaa ka yimina afkuu ka xirtay. Bal waa kana eega.
Sheekh Cabdi Xirsi.
Dad baa waxay odhan doonaan, Shiinow, Warsangeli dadka deegaankay la leeyihiin, kanee la leeyihiin. War ninkaasi Cabaas Madani oo nin dhalinyaro ah oo meelaha Ka hadla ah oo page-kiisaba maaqaan tiro yar ay iskaga xiran tahay, oo halkaa hadalladu ku dhaho ay iska garanaysaa noocay iska yihiinna, oo in adeerkiisana waa xusay Cali Samatar, oo nimankaa godobta u galay isimadii Warsangeli dartood halkaa usoo fariistay oo cimaamadda uga tuuray, oo aniga si private iyo si public-aba iisoo canaantay oo iisoo maagay na waa ka tegey. Cabaasna waa xusay. Sharciga taa dhigaya bal aniga hala ii sheego.
Cabaas Madani isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay.
Cabdirasaaq Khaliif dee af wuxuu ku hadlayay Dhulbahantu ku hadlayay, warqad loo soo qorayna meeshuu ka akhriyayay, iyaguna maaragtay matelayay, waana siyaasigooda ay rabaan kursiga ugu sarreeya inuu ugu fariisto. Midna waa idinku dhaaranayaa, igana qora maanta, berrina marag baa iga noqon doontaan. Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu iska casilay. Meeshuu u socdaa waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadduu noqon waayo oo u tartami waayo berri oo aa arki weydaan, Shiino Culeyla ima dhaho. Marka Cabdirasaaq Khaliif Warsangeli hal qof hadduu Deni iyo Karaash markuu xusay uu Cabdirashiid oo guddoomiyaha baarlamaanka ah uu ku dari lahaa oo keliya, maanta hadalma noolaadeen. Markuu Cabaas Madani oo nin Dhulbaanta ah uu xusaayey hadduu ku dari lahaa Cali Samatar, hadal kama noolaadeen. Markuu wiilashii Isaaq ee wiilkii uu ka mid ahaa Germany ee Habar Jeclo ee adeerkii maanta madfaca uu la dhacayo Laascaanood, ee Muuse in Muuse Bixi uu lugta soo jabiyo in adeerkii kasoo carooday uu Laascaanood sawirka kula galay uu xusaayey, hadduu dhalo Kilwe ama Maxamed Saalax mid ka mida uu raggaa xusi lahaa, ciid ma qabneen. Maanta markuu Cabdi Xirsi oo Minnesota aan kasoo dhaqaaqin oo Maraykan kasoo qaylinaya uu xusayo, oo ciidamadiisiina Ciise Maxamuud beeshii tolkiis ahaa ay la baxeen uu xusay, oo uu ka tegay Geeldoon oo 10,000 oo mayl soo jaray oo abaabulkii la ogaa galay, oo Cabdirasaaq Khaliif isaga Laascaanood ugu tegay, maanta hadal kama noolaadeen. Wariyayaasha Warsangeli waxaa uga ruka cadaasan Cali Xaraare, hal maalin kama aamusin. Cali Xaraare hadduu ku dari lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, Maxamuud Harti maanta habari kama hadasheen. Marka Dhulbahante waxaan rabnaa, Dhulbahantow nooma garaabin, doodiina waa aragnay, waa hadasheen, waxaana leedihiin idinku dhul baa nala leedihin, kanaa nala leedihiin, dadka meeshale lama xuseyn. Wardee Dhulbahantaaba la xusayaa. Karaash ma dudubluu noqday, Cabaas Madani maa murarsaduu noqday. Teeda kale dee adeer, maanta waxa weeye anagu Khaatumo meel aanu idinku dhisanay, idinkula dhisano horeyna ma garanayno, ma jirin. Maantana meelaynu isugu nimi oo wax ku wada dhisanay garan mayno. Warsangeli waxaan ku ognahay inay reer Puntland yihiin. Warsangeli waxaan ku ognahay hadday Puntland kasoo harto siyaasadoodu inay tahay haddii la yidhaahdo reer kastoo gobolkaaga maamulo, inay maamul Maakhir la yidhaahdo oo 10 iyo dhowr sano ka hor ay ku dhawaaqeen, oo sidii Khaatumo idinka banjartay uga banjaray ay boorka ka jafanayaan. Meel la isugu yimi oo wax lagu wada dhistay iyo meel lagu ballamay toonna, wartalow annagu dee maanan ogin. Doodiinu waxay kaloo noqotay idinka dhulkiina la idin xoreynaya. Warsangeli dhulka laga haysta xaggee ku yaalla? Warsangeli gobolka Sanaag buu Soomaaliya ka degan yahay, oo iyadoo gobolada la wada degan yahay oo 85% ka degan yahay oo majority uu ka yahay. Waa la arkayay doorashadii Puntland baa ka dhacday. Deni Baran guri guri buusaa u garaacayay. Kalsoonida uu guryaha Barameed uu ku garaacayay, Qardho oo magaaladiisa ah kuma garaaci karo. Shalay markii doorashadu ka jirtayna teleefon buu kula hadlayay, guri uu hor istaagay ma lahayn. Aniga dhulkayga haddii la haysto, Ceergaaba lagama codeeyeen. Somalilandna taa iyadu markhaati kama furteen, kamana cabateen. Tolkay waxaan leenahay wax badan baa idinku samirnay, waa idiin heelinay. Waxaan shalay ku aamusnay, dad badan baa waxay ku cawdaan suldaanku ma hadlo, suldaankiini ma hadlin. Suldaankayagu waxaa wiil meeshaa ku dhimanaya isagaa keenay, amarkiisay ku yimaadeen, wuu idinla shaqeeyey. Warsangeli dal iyo dibid hiiliyuu yidhi. Idinku waxaa garan weydeen markii isimadiinu ay isqaybinayeen oo nabadoonno iyo maxaa kule beeldaajiyo iyo cuqaal beelo kale ah mid walba gurigiisa loogu tegayey oo bisha loo fadhiyey oo lasoo baryayey. Waxaa garan weydeen suldaanka duubka weyn, Daarood u fac weyn, Harti shir guddoonkiisa leh inaad mid ka mid u dirtaan. Intaa oo suldaanoo kalaa leenahay, intaa oo magaalaan leenahay, hal meel nooguma iman. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah baday, qaacidada anagoo ka duulayna idinmaba suginba, idinkuma ciil qabin, waa idin nimi. Taasaa taagnayd, waxba laydinkama oran, tanaa maanta ku darteen. War tolkayow, dee dadka tolka ah wax kala qabtaa waxaasi maaha. Aniga Shiino Culay baan ahay, caan caan dhalay baan ahay. Waxa igu caayayseen oo igu haysateen maxaa horgal baa tahay Hawiye, maxaa urur Soomaali usoo oran weyday? War Hawiye anigu dad Soomaaliyeed Oo Hawiye ah oo sharfan oo Daarood la siban baan u aqaanaa. Halakana la igama baran qabiilada Soomaaliyeed inaan ka caayo. Isaaqa xabaddu naga dhexayso oo aan islaynayno baanan dabcayuun oran karin iyo hadalla qadaf ah oo dad Soomaaliyeed aan u arkaa. Shalay waxaan u tegay madaxweynaha Soomaaliya, milafkiina inaan ugeeyaan ugu tegay. Marag bay lahayd, isagaa ay markhaati furaya. Qadiyadiinaan kala hadlay. Waxaa lahaydeen lacag buu kugu soo siiyey inaa anagana dabir jibiso. Maanta isimadiinaa 2 bilood ka bacdi Muqdisho kula fadhiya, iyaga waa ku ammaanaysaan, aniga waa igu durayseen. Xamse sidaas si lamida makaan kula kulmay, hal saac baan hor fadhiyey, marag buu yahay. Wax kale aan qadiyadiin ahayn kalama aanan hadlaynin. Waa igu soo caayayseen, marxuum baa nagu taageertaa baa lahaydeen. Maanta isimadiinaa la fadhiya, meel kastay ka ammaanayeen. Shalay markaan idin lahaa war colaadaa halkaas Somaliland iyo idinkay idiin dhexaysaa, war dalal dariska ah yaan dab la idin surin, yaan cadow la idinka dhigin, war dadkaa Jabuuti waxa weeye wax kalaa laga sheegayaa, waa igu caayayseen, waa igu colaysateen. Idinkoo ila garami kara, ii keeni kara cadayma, ii keeni kara Shiinow, WhatsAppkayga iga soo wici kara, saasaa waxu jiraan oran kara, haddaa waxaysaan ila wadaagi kara. Maanta Cabdirisaaq Khaliif oo ka hadlaya Laascaanood baa wuxuu qiray dalalka deriska ah inaysan colaadaa shaqo ku lahayn. Anaa marka ah buu yidhi. Muuse waxba dalal derisaan difaacaya oo igula socda ha oran, kugulama socdaan, anaa marka ah buu yidhi. Maa ku caydaan isaga ilaa anuu intaa ka badan shalay markaa lahaa Jabuuti meesha anagu kuma ogin, wax intaa ka badan inima orane. Tusaale yaroo kalaa idin siinaya. Aniga laba wiiloo ilma adeertay ah oo Maxamuud Ciiseye dhalay oo da'dii isku xigtay abaa 2 wiigoo isku xiga, laba dagaaloo isku xiga ku dhintay. Tacsi baan usoo qoray, weliba kii dambe aan kasoo tacsiyey, anoo meydkii aan duugan oo muraara dilaacsan oo adeerkay raba niyadda inaan u dhiso. Dhulbaanta waa isoo wada caayay, horgal baa tahay, Muuse Bixi baa u sheegaysaa, Isaaq baa u sheegaysaa. Waa meydkiibaa ii yaalla, gurigaygaa laga barooranaya, adeerkay baan laabta u qaboojinaya. Laba wiila iska raacday. Wiig ka bacdi Fiimo Qoojaa u tagtay, ninkiiba isla soo sawirtay adeerkay ahaa. Waxay tiri wiilal baa ka dhintay, ha loo soo duceeyo. Idinka dhan ammaan waa taariikhdu noo gelayaa. Maxaa u dhexeeya aniga tacsidaa soo qoray iyo Fiimo Qoojo waxay soo qortay? Macnaha waxaa la yidhi qof meele u cad tahay meel ka madow. Marka walaalayaal, annaga waxaan idin tari karnay waa idin tarnay, xaashaa wujuud, waana idin tari doonaa. Halgankaa idinkama hari doono, furin idinkuma furi doono. Laakiin waxaa ogaataan sidii aanu idinku lisnay haddaan Warsangelinahay horta nooguma hambayn. Hadalkayga waa dhibsan doontaan. War idinma caayin, war waa idin gardhigtay. War ilma adeerayaalow, haddaad dadkii xusteen oo mid iyo labo idin cid dhaafin oo ilaa Isaaq gaarteen, war ilma adeerayaalow, hal qofoo Warsangeliya ma noogu dari weydeen? Shiino Culay idinmale maxaa iga tagteen? Ammaan idinkama sugayn. Shalay markuu halkaa idiin soo fadhiyey, maalin kasta muuqaalka idiin soo duubayey, Soomaali qadiyadiina ka gadayey, milyan milyan ku daawanaysay, beydka halka milyan ku xiran tahay, wax walba idiin soo dhigayey baa caayayseen. Maantu idinka aamusayna ammaan idinkama sugayne. War wiilasha wariyaasha ah oo Warsangeli oo dartiin ismadoodii u caayay, war raggaa qurbajoogta ka yimi, Professor Geeldoon oo 10,000 oo mayl soo jaray inaa ignore garaysaan, Cabdi Xisi oo qol Minnesota ku yaalla kasoo qaylinayaan aa xustaan, xaashaa. Warsangeli taas idinkama qaban, dib isugu noqda baan idin leeyahay. Maanta saasay tahay, waxba idinkama haysano, laakiin waxaa fiican dadku dee ilma adeerayaalow, dadku waa bini aadan. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka aan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Maanta inaad tidhahdaan meesha waxaa u timaadeen ma in layni faaniyaa u timaadeen? Maya, uma iman, cid noo yeertay ma jirin, walaalaha ayaan usoo gurmanay. Laakiin haddaaba garatay inaad dadkii kala xustay oo Harti dhaaftay oo Daarood oo dhan gaartay oo Hawiye u dhacday oo Isaaq aadan ka tegin, war inaadan maxaa Warsangeli ku ilowday? War guddoomiyaha baarlamaanka ma i xusi weyday? War Cali Samatar ma i xusi weyday? War Cali Xaraare ma i xusi weyday? War Galdoon ma i xusi weyday? War Kilwe ma i xusi weyday? War Dhale ma i xusi weyday? War janaalada ma i xusi weyday? War garaadadii garaad keliyo meesha yimi inay Cabdullahi Alciid bu ahaa, war ma xusi weyday? Xaasha, war inaga gar qaata, nacallaa shaydaan ku yaalay oo dib isugu noqda. Maanta qof kasta oo Warsangeliya Soomaali su-aasha ay weydiiso oo ugu badan waxa weeye: war gobolka Sanaag idinkuma degan idin miyaa? Sanaag marka la maqlo, Soomaali Warsangeli baa usoo warmaa. Gobollada waa la wada degaa, laakiin gobolka annagaa majority-ga 85% waa bugcadda aan Soomaaliya maanta xuduntayada ah weeye. Halkaasaa saarsateen Tog Dheer oo intaa ka degtaan 1000 jeer ay ka badan tahay inta yare aa Sanaag ka degtaan ma soo qaadan.
Isaaq baa uga tagteen. Qof Warsangeli oo meel intuu soo fariistay yidhi, "War heedhe, Sanaag Somaliland waxba kama haysato, Warsangeli intuu ka joogay waa ka joogtaan, idinkana intiini waa ka joogtaane, ina ka daaya qaylada," miyaa aragteen? Maya. Tol jira. Aniga dad baa waxay ugu caayaan Daahir Calasow waa wax soo fara. Daahir Calasow maalin buu Facebook wuxuu kusoo qoray, "Gobolka Sanaag majority Warsangeli baa ka ah, intaasay degaan." Dhowr jeer buu soo qoray. TikTokaa dood nagu dhex martay, marag baa laga wada ahaa, waana duubantoo meel kasta taallaa. Shafkaan u garaacday, waxaan ku yidhi, "Dhegayso, gobolka inaa majority ka ahay ma qiraysa? Haa. Intaa oo degmo ma ku leeyahay? Haa. Intaa leeyahay Dhulbahanta leeyahay ku biyacab," baa idhi. Wuxuu ku hadlu garan waaye. Ninkaasaan aniga ahay. Marka ilma adeerayaalow, dadka tolkiina ah, aniga waxaan idin fahansiin waayey oo aan idinka dhaadhicin waayey, maantana aanan u fadhiyin inaan idinka dhaadhiciyo. Warsangeli Maxamed Harti baa la dhahaa. Maxamed Harti oo Majeerteen uu la dhigan yahay, Dhulbahantu Siciid Harti uu la dhigan yahay. Sida Majeerteen idinku soo gurmaday, si lamiduu idinku soo gurmaday, waa idinka soo horreeyey, waa walaalihiin. Jifo Siciid Harti Dhulbahante ka mida ma aha, Khaatumo idinlama dhisan. Halkaa waxay u joogaan oo u difaacayaan waa hiiladiina. Inay meel idinkula dhintaanna waa u diyaar, waa idinkula dhintay, haddana waa idinkula dhimanayaan, xaashaa wujuud. Marka dadka tolkaa ah haddaa wada xusaysid, wada xus. Haddaa cid mahad celinayso, war dadka waa la simaa. Taasaana idin leeyahay. Warsangelina waxaan leeyahay, warsangelinimadu ha idin deeqdo. Nacalaa shaydaan ku yaala. 3 bilood ka hor waxaan arkay, maanta ila aragtaan. Sudaamadiini baa la iska caayaya. Adduunka dadka qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Saasaa noo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.